Soomaalidu waxay tidhahdaa reer maadh, cidda aan reer miyi soo marin, reerku wuxuu guuraa reer miyiga ah. Saddexda habeennimaa loo qabtaa awrta ama afarta habeennimo. Habeennimaa la socdaayo qoraxda kulaylkeeda oo xilliga la xilli barwaaqaa sideedaba lama guuro, waa kaliil xilliga la guuraa. Si aan maalin sawaanta sawaalka looga badbaado, habeennimaa awrta la qabtaa, xadhigga loo qabtaa si qaboonaha loo socdo. Marka xilliga la soconaya waa habeennimo, waa gudcur. Haddaan marka waxay yidhaahdaan reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin waa kala lumaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo war maxaynu yeelaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeele lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay, Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka la isla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejecel xooglaa naga haysa. Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa. Maanta waxa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye, war yayaan idinku magac yeelan kala tagga Soomaaliya, yayaan idinku magac yeelan. Tan kale waxaa laga dhawaajiyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isimada SSC waa u dhan yihiin. Horta laba oday baa naga maqan. Ta labaad, wax nagu gaara ma jire markaad cibaado wacan qabsato. Salaada marka la tukado istakfurallah baa la yidhahdaa. Cibaado wacan baanu ka soo baxnayo, waa istakfuruladii wey intii naga tagtay, intii naga tagtay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dana badan baa la lahaa ajiibka nala soo ajiibay. Generaaladda horaantii si weyn Asli iigu weyn, khayr Allaha siiyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Gabadha keliya inala joogtana ah, intii jeclayd inaanu u ducayno waxay Ilaahay xildhibaanku halkaa fadhiya Abu Yaxya xanuunsanaya, xanuunka Allah ka dulqaado insha Allahu tabaaraka wa tacala, caafimaad Allah siiyo. Khadar meey, Khadar Allah u barakeeyo dad iyo dunyaba. Ragga uu suldaanku ammaanayay buu kow u yahay. Allaha barakeeyo isaga iyo hooyadii. Abti baan u ah wanaagga meel kale yaa garaajaan aan ka boobe. Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala ina Ibraahim eedada iyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh. Faatix.